Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkana waa kii 139aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa salaadaha shanta wakhtiyaashooda, wakhti walba xilliguu galo iyo xilliguu dhammaado iyuu sheekhu soo waday raxmatullaahi tacaala calayh. Axaadiis marka kokooban oo iska ta'siil ku saabsan ayuu soo maray imaamku. Caawa wuxuu bilaabaya in sha allahu tacaala inuu tafsiiliyo awqaaddii shanta salaadood, bilow iyo dhammaad, xilli walba, salaad walba wakhtigay gasho way bilaabato iyo salaad walba xilliga ay dhammaato. Wuxuuna ku bilaabay xadiidkii Cabdullahi bni Camr bn Caas. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaana Abu Ghasaan Almismaciyu. Su'aalkaa maynan ku joogo. Maalik bn Cabdilwaaxid baa magaciisa la yidhaahdaa, wa Muxamed ibn اlmuhanى qaala xadaana Mucaad wa huwa bnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, xadaanii abi, aabbihiina waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, can Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi. Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i xadiidka waxaa ku raaci doona Shucbe oo uu sheegi doono imaamku. Waxaa kaloo ku raaci doonaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi Albasri oo asna uu sheegi doono. Waxaa kaloo ku raaci doona Xajaaj ibn Alxajaaj Alaslami Albaahili oo asna uu keeni doono. Xadiidkan marka diqada Muslim iyo fanniga baraacadu u leeyahay ayaa ka muuqanaysa. Galabta markaan fifirinayay waa la yaabay qaabku imaamku xadiidka isku daba duruqdiisa. Waan ku judbooday. Judbo ma taqaanaa? Waa la yaabay. Idinkuna waa ila eegaysaan in sha allahu tacaala diqada iyo aqoonta uu fanniga imaamku u leeyahay iyo qolyaha xamanaya ku xadgudbaya markaad aragto waad ka xanuunsanaysaa. Hadda wuxuu ku bilaabay xadiidka Shucbe oo la og yahay inuu yahay min aqwa annaasi wa axfadihim can Qataada, ayuu dib mariyey Muslim. Riwaayada Shucba can Qataada wuu dambaysiiyey, wuxuu soo hormariyey xadiidu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawai can Qataada. Wuxuu idhi Ibn Alcarab Alطaa'i Alxaatimi almulxid: wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu. Yani sirtan waxaa fahmaya buu ninka wax dhadhaminaya, laakiin fanniga ninka yaqaana waa hawshuu dhihi jiray Muqbil ibn Hadi Alwaadici raxmat ullaahi tacaala calayhi: ida fataxtu Muslima waqara'tu xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qara'tu cala Malik raaxat cani humuum addunya kulluha. Yacni hadduu qiimo kuu lahayn ninkaan dahab aqoonin, saalada geela iyo digifuridu iyo dahab waa iskugu mid ma tahay mise maaha? Ninkaan asaaniidda iyo rijaasha aan fahmayn iyo a'immadu juhdi ay ku bixiyeen iyo dadaalkay u soo mareen, Shucbe iyo Qataade iyo Hamaam agtiisa iyo Hishaam waa iskugu mid. Wadaadkii uu kala weeye Jalalaqsi ku akhriyi jiray Saxiixu Muslim, xeryii qaxootiga waad garanaysaa. Nimanka Carabeed baan soo tirina, nabiga igu suga. Hadda goor baa idinka sheekeeyey. Nimanka Carabeed baan soo tirina, nabiga ii taagnaada. Halkaasay yay baashu noqonaysaa. Hishaam bin Abi Cabdillaahi Dastawaa'i wa alطabaqa aluula min asxaabi Qataada. Alطabaqa aluula min asxaabi Qataada cinda almuxadisiin waa saddex nin: waa Saciid bn Abi Caruuba iyo Hishaam bn Cabdillaahi Dastawaa'i iyo Shucbo wey. Saddexdaa wadaad ayaa waxaa la yidhaha waa alxufaad min asxaabi Qataada, waana alطabaqa aluula. Ayagu hadday isqabtaan laa turajaxu riwaayatu axadihima maca alaakhar, bal yutawaqaf. Xadiidkaa waa laga joogsan. Hadduu Shucbo meel ku dhufto, Hishaamna meel ku dhufto, Saciidna meel ku dhufto, alraajix cinda almuxadisiin alkibaar annuqaad waxaa weeye yutawaqaf ilaa la helo midkood axad mutaabaceeye oo min alطabaqa athaaniya ah. Hadday laakiin saddexdood mid meel ku dhufto xadiidkaasi waa laga istaagay, lianna tarjiixa axadihim maca alaakhar waa masalatu fiiha nadar.
Ayagoo u badan yihiin ahbatu asxaabi Qataada inuu yahay Saciid Abi Caruuba, iyadoo loo badan yahay, haddana hadday iskhilaafaan, almaxfuud can kibaar nuqad waxa waa cadamu tarjiix waltawaquf, in laga joogsado. Ninka le marka Saciid ibn Caruuba xadiidkan u wariyaa, can Qataadu ka wariyaa, faawqafahu, mawquufuu ka dhiga, Muslim waa ka tegey. Riwaayat lwaqfi inay daciifo tahay u cadaata maba sheegin ba iyadu. Yaa isu soo haray raggii saddexda ahaa? Hishaam Adastawaa'i, Shucbe iyo Saciid baa xadiidka wariyey oo min aطabaqa aluula can Qataada ah. Ninka la yidhaahdo riwaayatu Saciid waa mawquufa, idan waa ka tegey. Muxuu oga tegey? Laba nin oo aطabaqa aluula ah iyo jamiica aطabaqa athaaniya uu khilaafay Saciid. Jamiica aطabaqa athaaniya oo Hamaam ibnu Yaxya ka mid yahay, Xajaaj ka mid yahay, xadiidka way rafciyeen, can Qataaday ka rafciyeen. Hishaam min aطabaqa aluula ana waa rafciyey, Shucbana waa laysku khilaafay. Jamaaca min asxaabihi can Shucba can Qataada rafacuuhu, xadiidka way rafciyeen, nimanna way waqfiyeen. Hawsha marka aan ku jubdo waxaa weeye riwaayatu Shucba ayuu Muslim dib mariyey, wuxuuna hormariyey riwaayatu Hishaam. Limaada? Limaada? Wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu. Waxaa weeye lianna alasxaab, lianna alruwaata ikhtalafuu cala Shucba fii rafci alxadiithi wawaqfi bay isku khilaafeen, walam yakhtalif alruwaatu cala Hishaam. Idan riwaayadihiisaa mudan in la hormariyo. Shuf hadihi diqa. Shucbe oo nin loo dhiga jirin marka la rabo taxdiidka iyo samaaca xadiidka iyo howlaha in Qataada lagu hobsado, dib buu mariyey. Limaada? Maxalkan markaan maray xadiisu Qataada huna can Abi Ayuub can Cabdillahi bni Camr Caas, ikhtalafa calayhi asxaabuhu, asxaabu Shucba isku maandhaafay, bacduhum rafacuuhu can Shucbata wa bacduhum awqafuuhu. Idan yaa mudan Hishaam iyo Shucba hadda in la hormariyo? Ayagoo min aطabaqa aluulaa ah, ninkan laysku khilaafay dib buu geeyey, ninkan laysku khilaafinna horuu mariyey. Waa fahanteen waxaan oga jeeda? Wayafham hada sira man huwa daa'iqu. Hawsha sidaa u ogaada. Saddexdaasaa asxaabu Qataada min aطabaqa aluulaa, Shucba iyo Hishaam iyo Saciid bn Abi Caruuba. Macno kalaa ku jiro muhiim jiddan ah. Jumhuur almuxadisiin alkibaar ka Axmeda iyo saaxiibadii wadaarimi, Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, waxay qabaan riwaayatu Hishaam waa muqadamatun cala riwaayati Shucba fi Qataada, jumhuur nuqaad. Abu Bakr Albardiiji keligii baa qaba riwaayatu Shucba waa muqadamatun cala riwaayati Addastawaa'i fi Qataada. Idan laba macnaa meesha ku jirta. Aljumhuur waxay qabaan ana Hishaam aqwaa min Shucbata fi Qataada, waa ra'yu aljumhuur, wuu ictibaariyey Muslim. Mar labaad alruwaatu ikhtalafuu calaa Shucbata walam yakhtalifuu calaa Hishaam, waana malxadkeena tarjiix xataa cinda alfuqahaa. Labadaa macnuu fiirinaya Muslim, faqadama riwaayata Hishaam, Hishaam buu mariyey, hormariyey calaa riwaayati Shucba. Marka iga dhagaysta warkaasaa u fahmay. Saddexda haddaad fahanteen, aطabaqa athaaniya ah oo nimankan shuyuukhda loo yaqaano, ashuyuukh min asxaabi Qataada waa Xamaad ibnu Salama, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, Awsaaci, Macmar, Acmash, Abi Cawaana, Yaziid, cafwan, Abaan ibnu Yaziid Alcataar Albasri. Raggaasa waxaa loo yaqaanaa ashuyuukh min asxaabi Qataada. Soo maana sheegay? Waa idiin sheegay. Markaan baasha daranaya qabta igu celcelina warka asaga, haddii kale waan ismarahayaa. May fahanteen? Xamaad ibnu Salama, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi Albasri, Macmar ibnu Rashid, Awsaaci, Abi Cawaana, Acmash, Sulaym bn Mihraan, Jariir bni Xaazim ku darso, Jariir bni Xaazim, wadaadka la yidhaahdo iisoo qabo Sulaymaan ibnu Tarkhaan Attaymi, raggaa 10-ka ku dhow waxaa loo yaqaanaa wa ashuyuukh min asxaabi Qataada. Maxay kuu taraan nimankaas? Kulligood hadday israacaan, hal nin oo saddexda way ka xoog badan yihiin. Hadday iyagu israacaan oo Qataada qaab wax ooga wariyaan, Hishaamna keligii meel ku dhufto, way ka xoog badnaanayaan. Hadduu Shucba keligii meel marana, way ka xoog badnaanayaan, riwaayat aljamaaca. Haddii Saciid bn Abi Caruuba keligii meel marana, way ka xoog badnaanayaan. Hadday saddexdan wadaadee altabaqa aluulaa iskhilaafaanna, ninkay raacaan ayagu yaa gar leh. May fahantay? Shucbaa meel ku dhuftay, Hishaamna meel buu ku dhuftay, warseen dhahnaa baa la yidhi. Xamaad ibnu Salama iyo Hamaam baa waxay raaceen Hishaam. Idan waa isku dhammaatay. Tarjiix bay kuu faa'iidaynayaan in ragga waaweyn la kala qabto, macallimiinta in la kala qabtay kuu faa'iidaynayaan. Waa ra'yu jumhuur almuxadisiin alkibaar. Asagu Abubakr Bardiiji wuxuu leeyahay kulligoodoo laysku daray hal ninoo ka mid a hadday khilaafaan, warkooda baatil wey kulligood. Aطabaqa ahaaniya ashuyuukh hadday meel maraan, Shucba keligiina meel maro ama Dastawaa'i keligii meel maro ama Ibn Abi Caruba Saciid uu meel maro, fa riwaayatu Saciid aw Shucba aw Adastawaa'i hiya almaxfuuda, wa riwaayat aljamaca min ashuyuukhna waa munkaratun baatila. Asagu Bardiiji xoogo waa yar qallafsan yahay, araa kulkulul buu leeyahay oo yar adag fi naqdi alxadiid. Aa ka socdo xadiidkan turuqdiisa markuu Muslim jamciyo oo isdaba dhigoo dhammeeyo, wuxuu ku khatimi doonaa ahar tusahay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Xadiidkan suu u wariyey inaan Bukhaari u warinin oo Nasaa'i u warinin oo Abu Daawud u warinin oo Tirmidi uu kari waayey oo Nasaa'i kari waayey buu kuu sheegi doonaa, iyo Ibnu Maaja kulligoodba. Aharka wuxuu ku khatimi doonaa xadidka markuu duruqdiisa dhammeeyo, Yaxya bnu Kathiir Aطaa'i laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi. Wuxuu leeyahay xadiidkan aan isdaba dhigeen toosiyey dheeldheel kuma keenin. Maxaan ku keenay? Habeen soo jeed, fikir, muraajacayn, xifdi wakhti lagu bixiyo, safar dheer, rixlo iyo xirownimo iyo cadhay gashay. Bilaash laguma keenin. Ilahay buu ku xamdin doonaa. Marka waa malxad daqiiq ah xadiidka. Marka dhegaysa duruqdiisa, adaa fahmi doona inuu xadiidku xadiid sahlan uusan ahayn. Xadaثna Abu غسان المسمعي مالك بن عبد الواحد ومحمد المثنى قال حدثنا معاذ وهو ابن هشام، معاذ بن أبي هشام الدستوائي، حدثني أبي، أبيه وهشام بن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة بن دعامة السدوسي البصري عن أبي أيوب الأزدي واسمه يحيى بن مالك، magaciisa Yaxya bn Maalik baa la yidhahdaa، can Cabdillahi bni Camr Caas ana nabiy allahi sala allah alay wasalam qaal, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: idaa sallaytum alfajra, salaadda subax haddaad tukataan, fainahu waqtun weeye, fainahu waqtun waa waqti, bimacnaa salaaddii adda loo tukado. Fajarka haddaad tukataan waa maxay? Idaa sallaytum cinda طuluuci alfajri baa kuu qadaran, ila waynu gaari doonaa. Idaa sallaytum alfajra fii awali طuluucihi, saaday qoraxdu u soo, cafwan, oogtu u dilaacdaba haddaad tukataan, fainahu waqtun, xilligaad tukateen waa waqti salaadda adda loo tukado, ilaa an yatluca, ilaa uu soo boodo, qarnu shamsi, qoraxda geeskeeda, qarnigii alawalu horreeyey. Alawalu waxaad ka sifaynaysaa qarniga la shams. Qoraxdu markay baalka koobaad soo bixiso, wakhtiga waa baxay, ma aha kulligeed inay soo booddo. Alawal maxay ku faa'iideen? Qoraxdu hadday geesba la soo baxdo, hee, wakhtigii waa tagay. Geesba hadday la soo baxdo, wakhtigii waa tagay. Idan maxaa lagu yidhi hadda? Salaadda subax waxaa la sheegay awal waqtiha iyo aakhiru waqtiha. Waqtiga u horreeya waa tuluucu alfajr, athaani assaadiq. Meesha ugu dambaysay salaada subax wakhtigeedu ku dhammaadana waa inay qoraxdu baalka soo bixiso, geeska la soo baxdo. Awqaaddaas marka waqtu alfadiila iyo waqtu alikhtiyaar iyo waqt alkaraaha maca aljawaaz ayaa iman doona in sha Allahu tacaala. Uma idaa sallaytum الduhra, nabigu wuxuu yidhi haddaad duhurka tukataan, Oo goormaad tukanaysaa? Waa xilligii hadda qoraxdu ay weecato. Riwaayadka dambaa iman doon caddayn doonee. Fa innahu waqtun, xilligaasi waa xilli la tukado salaaddii, ilaa an yaxdura alcasru, ilaa casar uu galo. Duhurkii wakhtigiis wuxuu bilaabanayaa qoraxdu markay weecatay, bartamaha ka weecatay, galbeed aaddo, ilaa laga gaadhayo casarkii wakhtigiisi. Faidaa sallaytum alcasra, casarka haddaad muslimiina tukataan, fa innahu waqtun, xilliga aad awal waqti tukateen laga bilaabo waa waqti salaaddii adda loo tukado, ilaa an tasfara ashamsu, ilaa an tasfara, ilaa ay caweer noqoto ama ay guduudato ama ay jaallowda, boorobooro noqoto ashamsu, qoraxdu. Qoraxdu inta horay nooshay xoog badan tahay, way caddahay. Markay dhowaatay, dhicitaan ku dhowaato, nuurkeedaa daciifa, iyadoo dhan baa tabar dhigta, way tiiro dhigtaa, kadibna wax guduudan bay noqotaa. Caweer galabeed waad garanaysaa. Fa innahu waqtun way ilaa an tasfara ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka guduudato ama ka casaato ama boorobooro ka noqoto ama jaalla ka noqoto, ay daciifto. Waana waqtigii ikhtiyaarka wey. Kii hore ee bilowga ahaana waqtulfadiila la yidhaahdaa. Ama waqtu daruura waalcudri ilaa ay ka dhacayso wey. Riwaayadkana ku iman doontaa. Faidaa sallaytum almaqriba, muslimiin haddaad maqrib tukataan, fainahu waqtun ilaa an yasquta ashafaqu. Fainahu waqtun, waqti weeye xilliga aad bilowdeen salaada maqrib tukadkeeda, salaaddii adda loo tukado oysan qada ahayn, ilaa an yasquta, ilaa uu ka dhaco oo ka baaba'o, ashafaqu, midabka caweerta guduudan. Shafaqu waa caweerta. Qoraxdu hadda markay dhacdo sumaydan maqribkii, aaggii oo dhan baa guduud iyo casaan buu noqonayaa. Guduudkaasaa baabi'o, waxaa ku xigaya caddiin, waa taqaanaan. Caddiinka markuu baabaxo waxaa ku xigaya mugdi iyo madow. Saddexdaa isdaba yaalla wey. Fainahu waqtun, waqti weeye, ilaa an yasquta, ilaa uu ka dhacahayo oo ka baaba'aya, ashafaqu, caweerta guduudan ama cas. Riwaaya cinda Ibni Khusaym waxaa ku yimid ilaa an yadhaba, cafwan, ilaa an tadhaba xumratu shafaqi, ilaa an tadhaba xumratu shafaqi, caweerta guduudan ama guduudkeeda ilaa uu dhammaado. Riwaayada marka xoogo waa la yar duraa oo waxaa la tafaruday Moxamed bnu Yaziid Alwaasiti can Shucbata can Qataada can Abi Ayuub can Cabdillahi bni Camr Caas can Rasul lah sal lay slam. Laakiin macnahaasi sax weeye, macnahaasi waa sax. Xadiidkan maadaama uu faahfaahinayo shantii salaadood wakhtiyaashoodii, qur-aankayna dib ugu noqono kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Shanta wakhti, shanta salaadood, awqaadda la gelayay iyo xilliga laga baxa iyo xilliga la tukanayo oo faahfaahsan kuma imanin, laakiin waxaa ku yimid tilmaamo iyo ishaaraad iyo farkufiiqid qur-aanku uu dul maray si guud shanta salaadood wakhtiga la tukanayo, mid walba wakhtigeeda qur-aanku wuu dul maray si duuduuban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faahfaahiyey: waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aqim الsalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli waqur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Shantii wakhti baa Ilahay ku tilmaamay, shantii salaadood iyo awqaadoodiiba si guud loo dulmaray. Aqim isalaa, salaadda og baa Nebi Maxamedow, liduluuki shams, ay limayli shamsi can wasat alsamaa ilaa jihati algharb. Duhur iyo casar baa soo galay, ma tahay mise ma aha? Aqim isalaata liduluuki الshamsi, adduluuku wahuwa azawaal. Liduluuki الshamsi, labadii salaadood waxaa ku jira duhur iyo casar baa Ilaahay tilmaamay si guud. Ilaa ghasaqi alleyli, habeenka mugdigiisa laga gaadhiyo dulmadiisa, maqrib iyo cisha ku jira. Maxaa la sheegay? Afar salaadood. Maxaa inoo dhiman? Wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Shantii salaadood si kooban ama duduuban ama yuuban baa loo sheegay. Aayadahaas qur-aankay macnaha tilmaamay way badan yihin, qur-aanka tif bay ka yihiin. Waxaa ka mid a aayadda ahayd Suuratu Huud: Taasi waa suuratu Israa. Suuratu Huud: aqim الsalaata طarafay alnahaari wazulafa min alleyl. Shantiba waa sheegan yihiin, shantiba waa sheeg. Aqim الsalaa, nabi Allow salaadda toosi oo tukaan la yidhi, tarafay annahaar, maalinka labadiisa gees. Darafka koobaad salaadda subax baa gelaysa. Maalinka fiiddiisa koobaad iyo xadkiisa koobaad waxaa galay salaaddii fajar baa gashay. Darafka dambena maxaa galay? Duhur iyo casar baa galay. Darafka dambe oo nis dambe ah waxaa galay duhur iyo casar. Nis horena waxaa galay tarafay nahaar, salaaddii fajaree subax baa gashay. Saddex salaadood baa sheegan. Wazulafa min alleyl, azulaf cinda alcarab wa awalu saacaati alleyl, saacadaha u horreeya habeenka cishe iyo maqrib weeye. Maxaa dhiman, wadaad allow? Wazulafan min alleyl waa maqrib iyo cishe. طرفين، الطرف الأول waa salaatu الصبح أو الفجر، الطرف الثانيna waa duhr iyo casr. Suurad aayaddii ii soo qabo, suuratu Taaha maxay ahayd? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla ghuruubiha ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. نفس الشيء، bixamdi rabbika qabla طuluuci الshams waa salaadee? Intaysan qoraxdu soo bixin, salaadii fajar. Wa qabla ghuruubiha, intaysan dhicinna, intaysan dhicin duhr iyo casar. Wa min aanaa'i alleyl, saacadaha habeenkiina Ilaahay nasaho xus, waa maqrib iyo cish. Fasabixi wa atraafa annahaarna, atraaf annahaar mar labaad waxaa kuu noqonaya duhur iyo casar iyo fajar. Fajar laba goor buu sheeg. Maxaa loo sheegay? Salaadaha la mid ma aha. Marka horeba suurat Isra gooni bay u saartay, qur'aan alfajr, ina qur'aan alfajri kaana mashhuudan. Laba goor buu sheegan yahay qur'aanku. Marka aayadaha noocaasa suuraturum bay ku jiraan, meelo badan bay tifka yihiin. Suuratulqaaf dhammaadkeeday ku jiraan. Suuratu maxay ahayd, Tuur ayadda way ku sheeganeen baan filayaa. Wa adbaara sujuud wa idbaara nujuum way ku sheegan yihiin. Wakhtigaa marka duuduuban ee qur'aanku uu soo koobay ayaa nabigu faahfaahinaya macallinkii loo soo dhiibay qur'aanka. Xadiidka ugu faahfaahsana waa xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas iyo xadiidu Jibriil oo min xadiidi Jaabir bni Cabbaas iyo khayrkood oon ku imanay saxiixaynka oo sunanka aad ku marteen, weliba kaa sunanka kana ka cad. Walidaalika Muslim uu meesha xooguu jimatuurad ku samayn doonaa. Inta aan kaga tago insha Allah. Fainahu waqtun ilaa yasquta ashafaqu. Ninkii marka raba inuu sunnada iyo kitaabka kala qaado waa nin raba ul iyo diirkeed inuu kala reebo, tuuri iyo galkeed, waana suuragal ma aha. Faidaa sallaytum ulcishaa, cishaha haddaad tukataan, fainahu xilliga u horraysay cishaha tukateen waqtun waqti weeye oo salaaddii wakhtigeedii addaa loo tukan karaa ilaa nisfi alleyl, laga gaadhaya habeenka kala barhkiisa, nisfi leyl, ilaa habeenka uu kala barhmayo. Waa waqtu alfadiila, waqtu alikhtiyaar wey. 6 saacba haddii la gaadho waqtu alikhtiyaar iyo waqtu alfadiila waa tageen. Ilaa waagu ka baryahayo oo salaaddii subax laga gaadhahayo dadka loogu talagalay waa ruuxii hurda la tagtay ama xilligaaba daahir noqday ama qaan gaadhay ama islaamay ama duruuf kale ay keentay. Ama waqtu alfadiila waalikhtiyaar ilaa nisfi alleyl alawal wey. Intaa wuxuu kaga tegay imaamku riwaayadii xadiiu Hishaam addastawaa'i can Qataada can Abi Ayuub can Cabdillahi bni Camr Caas oo uu ku bilaabay baabka. Wuxuu ku xijinayaa saaxiibkii Shucbe. Sababka keen inuu dib u dhigana waa idiin tilmaama, ku noqnoqon maayo. Xadaثna Cubaydillah bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi Aabbihiina de waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari. Halkan marka waxaa ku jabahaya Abubakr Albazaar fii musnadihi, wuxuu yidhi xadiidkan in la rafciyo min tariiqi Shucbata can Qataada can Abi Ayuub can Cabdillahi bni Camr Caas, waxaa la gooni noqday Maxamed bn Yaziid Alwaasiti can Shucba, hayrkiina ma rafcinin. Xifdigiisi buu ka hadlay. Shucbo asagoo la rafcinaya, xadiidka laga rafcinhayo oo uu rafcinayo nimaan ka ahayn Moxamed ibnu Yaziid, waxay ku taallaa fii Saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi xadiidka min ariiqi Shucba hadduu yahay, waxaa rafciyo oo keliya Moxamed ibnu Yaziid Alwaasiti can Shucba, khata. Maxaa saa u leedahay imaamku? Xifdigiisi buu ka hadlay. Saxiixu Muslim bay dhex taallaa riwaaya aan ahayn min ariiqi Maxamed Yaziid aan ahayn oo min ariiqi Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari ah oo marfuuca ah. Marka xilligaas waa casru riwaaya, nin walba xifdigiisuu ka hadlaya, waxna ku qoraya. Muslim iyo Bazaarna waa aqraan, waa isku dabaqo, waad ogtihiin hawsha ayada, kusii mashquuli mayno. Xadaثna abi, aabihi wade Mucaad bn Mucaad Al-Canbari, xadana Shucbatu can Qataada ibn Dacaamata Asaduusi can Abi Ayuuba Alasdi, wasmu Yaxya bn Malik Alasdi. Riwaayada Shucbadda waxay ku caddaysay Abi Ayuub magaciisa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Almaraaqiyu, meesha Alasdiyu laga yidhaahdo Yaxya bnu Maalik Almaraaqi waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay walmaraaqu, maraaqna waa xayun, jilib weeyi iyo jees meel Asdi ka mida. Marna qabiilada weyne Asdi baa loo tiriya wadaadka, marna raaskii soke uu ka dhashay jilibka hoosaa loo tiriya Almaraaqi la yidhahda. Dhibba mala. Can Cabdillahi bni Camr Caasi can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi waqtu duhri, duhurka waqtigiisu waxaa weeye xagga dhammaadka, maa lam yaxdur ilcasru, intuusan casar gelin. Waxayna daliil u tahay salaad walba salaadda kale waa ka soocan tahay, wakhtigood isma galaan galaan. Hal su'aal baad i weydiin kartaa, hal su'aal baad i weydiin kartaa. Waxaad odhan kartaa Qur'aanku inta badan markuu tilmaamayo salaadaha shanta ah saddex meelood buu iskugu geeyaa: atraaf annahaar iyo zulafa min alleyl, ama anaa alleyl, iyo wuxuu iskugu geeyaa qabla طuluuci shams qabla ghuruubiha. Saddex buu ku ururiyaa, saddex meelood: niska dambe laba dhacda, niska hore salaad dhacda iyo habeen. Intaasuu Qur'aan ku celceliyaa. Xikmadu maxay tahay? Xikmadu waxay tahay subanu calayhi salaatu wassalaam salaadaha in la jamcin karo lilsafari walilmatari walilxaajati walmaradi baan gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Xilligaa marka ahlul acdaar, dadka cudurdaar kale, ama safar ama roob ama xaaje ay qabsatay, wakhtigood wuxuu noqon doonaa saddex xilli keliya. Duhur iyo casr hal waqti bay dhici doonaan, maqrib iyo cishana hal waqti bay dhici doonaan, salaatulfajarna gooni bay u taagan tahay. Awqaaddi maxay noqotay? Saddex. Xataa jamaca uu nabigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam bitafsiil wuxuu ku sheegan yahay asalkiisu fii kitaab illaah. Tafsiilka nabigu uu la yimid ee shanta waqti ana wuxuu laftikiisu ku sheegan yahay fii kitaab illaah. Tafsiilkan jumladiisu way sheegan tahay, jamicuna jumladiisu way sheegan tahay. Qur'aanku qaabku wuxuu ururiyo qaabaad fahmi karta adugu ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu idhi? Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnahu calaa cilmin. Iska dhah hawshu ma aha, waa kalaamu rabbika weyne, waana waxyi. Suubanuhuna waxyigaan buu kuu fasirayaa wixii laga yaabaa dad bacdu ducafaa inay garan waayaan. Nicmadaa rabbaaniga Ilaahayna siiyey iyo dhaxalkaa wax adduunka haysa uusan jirin iyay gaalo iyo gaala raaceen rabaa inay naga labaan oo naga qasaan oo ina dhaafiyaan. Wain kaaduu layastafizuunaka min alard liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka wa fii qiraa'atin khalfaka ila qaliila.
Idan waxyiga iyo sunnadiinna iyo dhaxalkiinna ku adkaada, barta, ummaddana gaadhsiiya. Dunida adduunka maanta waxaa dhooban gaalo rabta waxa iyagu dejiyeen inay dabaqaan oo Raas Casayr ilaa Los Angeles ay gaadhsiiyaan. Rooggaasay fidanayaan. U fiirso wax iyagu qorteen oo shayaadiin u qoreen oo awlaadu zina u qoreen, garacyaa u qoray hadda iyo waxay naf iyo maal bay u hurayaan adduunko dhan inay ku dabaqaan. Kii diidana bangaani baa taqaana oo markay u yar tahay, haddii kale la arki maayo dib dambaba. Kalaamu rabbi alcaalamiin oo nabigu idiin fasiray baad dhaxal u haysataan, mana ogolidiin masaajidka inaad dhaafisaan. Masaajidka inuu dhaafo oo suuqa uu ka shaqogalo oo dukaamaha uu ka taliyo oo reemiyigu u xukuma ma ogolidiin. Kuwa idinku aad dhasheen oo magac Islaam ugu walqasheen oo Maxamed iyo Cabdi iyo hebelka Ismaaciil la yidhaahdo, yo waxay leeyihiin kitaabka Qur-aanka bul Allah ka siiyo, sunnada bul Allah ka siiyo, ma rabno, dooni mayno. Maxaan rabnaa? Qaanuunkii ay awlaadu zina dejiyeen baan rabnaa in lagu dabaqo, Soomaaliya uu ka taliyo. Oo haddana maxaad rabtaan? Saasaan muslimiin ku nahay. Car agtaannada ka baxa, gaal baa tahay. Mar haddaad shareecada dafirta ma ihi, adaa gaal ah. Halkaasay baashu maraysaa. Qiimaha aad haysato iyo waxa Ilaahay ku siiya haddaadan garanayn, bilaash baa lagaaga qaadan. Kuwa Soomaaliya dhagaxyaha iyo dahabka raadiya ee reemiyiga ah, intay dhagax fiican oo dheeman ama kristaala ah soo helaan ayaa kuwa xariifya dhihi maya, kan waa waxaa ma jira, iska tuur. Maku tuur yaa la qaadanaya. Saa muu taqaanaan? Nimaan saaxiibbanoy ku dhacdaa jooga hadda. Etoobiya u aaday, buuro wax laga soo fogtuu tegey, alaab buu soo helay. Kenya markuu soo galay yaa li waxan waa carro, iska dhig. Uu tuuray baa la urursaday. Waa nin Soomaali ninka waxaa ku samaynaya, waa nin kaloo Soomaaliya. Maalinkuu urursaday uu iibsaday ugu dambe Kuweyt buu degayba. Kaba teg Kuweytda hadda, misaal baan oga jeedaa, laanno meeshuu degay ma sheegayo. Idan nicmada iyo wanaaggaad haysataan, Soomaaliyay, muslimiinay, ogaada. Ayib, wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu weeye, laakiin ma garanaysaan. Gaalada kuu ogyihiin, gaaladu diintiinna iyo shareecadiinna say u dhammaystiran tahay iyo qiimaheeda way ogyihiin, saa darteed bay ula dagaalamayaan. Ibnu Cabbaas baa lagu yidhi, idinka muslimiinta ah salaad baad tukataan, waad sahwidaan, annagu haddaan Yuhuudiya Nasaaranaha waan tukanaa, mana sahwina yidhahdeen, ma sahwina annagu. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, xikmadiisu fiqigiisa waa run, wuxuu yidhi shaydaanku dadka nool buu la dagaalamaa oo sahwi ku keenaa oo u qasaa. Idinku waxaa tihi amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruun ayaana yubcahuun. Muxuu idinka sahwin buuri? Gaalaba tiidhi, bakti baad waddaane, hawsha inaad waddaan ood ku marqaantaan wuu rabaaba, muxuu idiin sahwin? Dadka noole Ilaahay caabudaya tawxiidka la yimid ee Rabbi ku xidhan ayuu rabaa inuu wax ka qaso, ka labo. Ruuxaad meel dhigatay miyaad ku mashquuli? Waa hore goormo meelay soo dhigtay buu idinku. Dadka wuxuun ka nool yahay ayuu ku mashquulaya. Waa nafsa shay. Gaaladu way og tahay marka nicmadiinna iyo waxaad haysataan way og yihiin, laakiin idinkaan ogayn. Waqtu الظuhri maa lam yaxdur alcasru, intuusan casr gelin buu duhur taagan yahay. Waqtu alcasrina maa lam tasfara ashamsu, intan qoraxdu caaweer noqonayn, gududanna casaanin buu taagan yahay. Waqtu almaqribi, waqtiga maqribna maa lam yasqud, intuusan dhicin thawru shafaqi, caweerta isbaahinteeda iyo ballaadhkeeda. Athawr waa min thaara shayu yahuuru ida intashara wartafaca. Shaygu markuu bug yidhahdo oogtu kacdo ayaa thawrka la yidhaahdaa. Ayib, marka maxaa laga rabaa? Qoraxdu markay saa u dhacdo waad aragteenoo caweer baa isballaarinaysa halkaa ilaa halkaa geeska kale. Mar walboo aasku sii madoobaadaan caweertii way soo uruuraysa, u socoto, wax yaroo cad baa ka soo hadhay, wayna dhammaan marka dambe. Nabigu marku muxuu ku yidhi? Maa lam yasqud thawru shafaqi, ay thawraanu alxumra. Ashafaq hunaa alxumra ka soo qaad, riwaayadii hore la yar duray lagugu fasiro.
Thawrkuna waa intishaar, thawraan, baahidda ay baahday caweertaa guduud intaysan dhammaanin wey, intaysan dhammaanin wey. Ashafaq horaan baynu fiqiyaadka ku soo marray, wadaadana waxay ku fasiraan albayaad, caddiinkay ku fasiraan, nimanna guduudkii casaankay ku fasiraan. Nimanka caddiinka ku fasiray wakhtigii maqhribka aad buu u dheeranaya. Qoraxdu markay dhacdo oo cadceedda caweerta guduudna dhammaato oo tacadna la gaadho, intaa weli waxaa kuu taagan maqrib. Caweerta cad markay dhammaato, ilayska qoraxda la waayo oo mugdi la galo, yuu dhammaanayaa maqrib bay noqonaysaa. Haddaad shafaqa ku fasirto guduud iyo casaanna, wakhtiga maqrib waa yaraanaya. Riwaayada markii la duray ee min ariiqi Moxamed bin Yaziid Alwaasit can Shucba ahayd, wax badan bay ku taraysaa oo xataa tafarud ba ha lagu sheegee, waa tafsiir ku anfacayo wey. Waqtu lcishaa'i, cishaa waqtigiisuna wuxuu taagnaanayaa ilaa nisfi lleyl, habeen kale barhkii. Waqtu lfajrina wuxuu taagnaanayaa maa lam tatluc ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, intaysan soo bixin buu joogayaa. Riwaayadaas marka waa riwaayadii Shucba min ariiqi Mucaad Alcambari. Riwaayo Shucbe wuxuu ku celin doonaa wadaadku laysku khilaafay rafci iyo waqfi, oo ta keentay ah Muslim inuu dib mariyo riwaayatu Shucba. Ayib, xadaثna Zuhayr بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا أبو عامر العقدي واسمه عبد الملك بن عمرو حا قال مسلم وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا يحيى ابن أبي بكير القيسي كلاهما يحيى إيوه أبو عامر العقدي عن شعبة، شعبة كوري حديثك بهذا الإسناد سند كأثمر عن قتادة عن أبي أيوب عن عبد الله بن عمرو بن عاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي حديثهما لبدا وذاد يحيى إيو العقدي xadiidkooda waxaa ku jira qaala Shucbatu wuxuu yidhi rafacahu Qataada, xadiidka rafciye oo nabiga gaadhsiiyey maratan mar, waana markuu wariyey Mucaad bn Mucaad Al-Canbari can Shucba, walam yarfachu maratayn, laba goorna muusan rafcinin. Idan ikhtilaafu ruwaati fii rafci alxadiidi wa waqfihi waxay kuu caddaysay inay ka timid min ashaykhi Qataada la min aruwaat. Xadiidku waa laisku maandhaafay, rafcigiisa iyo waqfigiisu maaha dhib ka yimid iyo laba aflayn ka timid ruwaadda, ee waa sheekha Qataada marna nashaadahayuu fahmaysanayo xadiidka nabiga ku simahayey, marna iskaga gaabsanaya qaala Cabdullahi bni Camr Caas oo mowquuf ka dhigayey. Marka Shucbana hawsha inoo faa'iideeyey riwaayadiis, leanna asagu wuu dabagelayey. Oo riwaayo kaloo khaarija saxiix waxaa ku yimid waan weydiinnay Qataadow xadiidkan yaa kuu sheegay, markaasuu waxaa ii sheegay Cabdullahi bni Camr bni Caas can Rasuuliillaah. Cafwan, waxaan rabaa Abu Ayuub can Cabdillahi bni Camr bni Caas can Rasuli llah sal lay slam. Marka asagaa marna waqfin jiray, marna rafcin jiray. Marka haddii la ogaaday cillo ma noqonayso, laakiin marba hadda Shucba laysku maandhaafay, waxaa weeye riwaayada Hishaam inuu hormariyo Muslim markaa gar buu u leeyahy. Waxaa inoo yimid mar hadduu ka baxay abaqa aluulaa min asxaabi Qataada, wuxuu u gudbay aطabaqa ahaaniya. Aطabaqa ahaaniya waxay rajaxayaan marka riwaayatu Hishaam, wahada min diqati Muslim, min diqati Muslim. Waana kuu soo sheegay waxayna ku gadaal xoorayaan waqfigu uu la cararay uu la tegey Ibn Abi Caruuba, Ibn Abi Caruuba, leanno Shucbo waxaa laga wariyey mawquufan wa marfuucan baa laga wariyey. Sababkuna waxaa waye isaga Qataada ah yaa marna rafcin jiray, marna waqfin jiray, Shucbatiisa ha ii dambayso. Idan alwaqfu can Shucbata waa maxfuud, wاlrafcuna waa maxfuud. Limaada? Lianna shaykha kaana yarfacu taaratan wa yuuqifu taaratan. Sheikhuna waa Qataade. Marka ardadu dhib ma qabaan wey. Ardada Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari iyo Abu Caamir Alcaqadi iyo Yaxya ibn Bukayr Alqaysi wax dhiba ma qabaan. Xataa Maxamed Yaziid Alwaasit oo asna rafciyo Mucaad raacay, asna wax dhiba ma keenin wey. Maxaa yeelay laba arday oo Maxamed Yaziid Alwaasiti iyo Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Shucbata rafaca.
Nimankanna maxay ku kordhiyeen? Waxay ku kordhiyeen inuu Shucbo keliya yidhi Qataada mar waa rafcin jiray, marna waa waqfin jiray. Idan Hamaam ibnu Yaxya iyo ragga kale oo abaqa Hamaam weli waa ragga u qiimo badan, dabaqada koobaad ninka ku xiga weeye. Shucbe iyo Hishaam Adastawaa iyo Saciid haddii la waayo, ninka soo raamsanhaya wey. Kulligood wuu ka xoog badan yahay inta kale: Xamaad ibnu Salama, Awsaaci, Macmar, Acmash, Sulayman Tarkhaan Ataymi, Jariir ibnu Xaazim. Haddaa yaan kaloo ku daray Xajaaj ibnu Xajaaj Albaahili, Abaan ibnu Yaziid Alcataar Albasri, kulligood wuu ka xoog badan yahay. Wa hada min diqati Muslim. Alطabaqa athaaniya ninkii koobaad buu soo hormariyey. Wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu. Marka waad fahanteen waxaan caawa ugu soo celceliyey waxa laga jeedo. Alطabaqa aluulaa ninka u mudnaa in la hormariyo fi hada alxadiid buu hormariyey. Alطabaqa athaaniyana ninka ugu mudnaa buu soo hormariyey. Wa hada min baraacati wa tafanuni fi cilmi alxadiid, raxmat ullahi tacaala calayh. Waxadaanii Axmed Ibraahim Addawraqi, Yacquub ibn Ibrahim walaalkii wey, Axmed Ibraahim ibn Kathiir Addawraqi, qaala xadana Cabdالsamad ibn Cabdilwaarith ibn Saciid Al-Canbari qaala xadaثna Hamaam ibn Yaxya Alcawd Albasri xadaثna Qataadatu can Abi Ayuuba can Cabdillahi bni Camr ana rasuula allah sal ly slam qaal. Idan riwaayada marfuucada biduuni taradudin waxay xoojinaysaa riwaayatu Hishaam iyo yaa kale iyo riwaayada Shucbe ee marfuucada ahayd. Riwaayada Shucbe marfuucada ahayd bay xoojinaysaa, waxayna tusaysaa in laga xoog badan yahay riwaayatu Saciid bin Abi Caruuba. Waa haddaan asalkaa ku soconno, laakiin faa'iidada uu Shucbe inoo keenay ayaa badbaadinaysa Saciid, oo sheekha Qataada ah ayaa marna rafcin jiray xadiidka, marna waqfin jiray. Idan falwaqfu waalrafcu kilaahumaa maxfuudaani can Qataada. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Qaala Suban wuxuu ihi waqtu duhri. U fiirsa riwaayada Hamaam waxay kuu faa'iidaysay, macna aan ku imanin riwaayada Shucbe iyo tii Hishaam bayay keenaysaa. Duhriga wakhtigiisu waxaa weeye uu galaa markuu u horraysa uu galo idaa zaalat ashamsu, qoraxdu markay zuusho ayuu duhur galaa. Wa kaana dillu rajuli ka tuulihi. Wa kaanadaa marka waxaa bilaabanaya dhammaadkii. Duhur wuxuu galaa idaa zaalat ashamsu, intee taagnaanaya? Wa kaana dillu rajuli, ninka hooskiisuna uu noqdo ka tuuli dherarkiisoo kale, maa lam yaxdur alcasru, hadduusan casar gelin. Markaad saa u istaagto 1 mitir iyo 70 haddaad ahayd, hooskaaduna mitir iyo 70 u noqdo, marka laga gooyo dilul istiwaa, hooska yaraa ee gondahada ku baabi'ija laga reebo, waxaan leenahay waxaa la joogaa aakhiru waqti duhr. Waqti duhr meesha u dambaysa wey. Goormo bilowdaa? Qoraxdoo weecata oo geeska bidix kaa qabata, kolba dhankaad usii jeeday ku xidhan tahay, dhanka galbeed un kaa qabata. Wa kaana dillu rajuli, ninka hooskiisuna uu noqdo ruuxuu hooskiisu ka tuuli dherarkiisoo kale, maa lam yaxdur waqtu alcasr, casr hadduusan gelin wey. Idan hooskaada hadduu wax yar ciddi ku darmado, maxaa galay? Casar baa galay weeye, duhurna waa tegay markaa ayada ah. Wa waqtu alcasri, casar waqtiisu goorma bilowdaa? Duhur markuu baxadheh. Intaa taagnaadaa? Maa lam tasfara, haddaysan casaanin ama guduudanin ashamsu qoraxdu. Waana waqtu likhtiyaar, horaan baynu soo marray. Wa waqtu salaati almaqribi, salaadda maqrib waqtigeedu wuxuu taagnaadaa, wuxuu galaa markay qoraxdu dhacdo. Goormuu intee taagnaadaa? Maa lam yaqib, hadduusan dhicin oon baabi'in ashafaqu caweerta cas iyo ama guduudan. Wa waqtu salaati alcishaa'i, salaadda cisho waqtigeeduna wuxuu taagnaadaa ilaa nisfi alleyl, Habeenka niski kala barhkii. Alawsati nactiga ama wasfiga habeenka in loo celiyaa fiican. Habeenkii alawsati dhexdhexe, ilaa habeenku mar buu dheeraadaa oo maalinka ka dheeraadaa, marna wuu ka yaraadaa, marna wuu la ekaadaa. Marka lagu leeyahay habeenka kala barhkii, waxaa weeye habeenka dhexdhexaadka ah ee maalintii la eg. Alawsati habeenkii dhexdhexaadkaa niskii haddii la gaadho cesho waa tagay wey, hadduu kala badhmo. Wadaaddan waxay u celiyaan alawsati sifay ka dhigaan ila nisfi, kala barhkii dhexdhexaadka ahaa wey. Oo maxaa u dhexeeya marka in marna loo celiya habeenka laga sifeeyo ama nisfiga laga sifeeyo? Waxaa u dhexeeya markaad nisfiga ka sifayso habeenka ama ha dheeraado ama ha yaraado, maalin ha la ekaado, ha ka badnaado, waxaad fiirsan uun habeenka kala barhkii. Haddaad leylka u celisana waxaad leedahay habeen dhexdhexaadoon kii dheeraa ama kii yaraan ahayn baa laga hadlaya. Marka macnaha ku xidhan fiqi ah oo aad u muhiima ku xidhan meeshaad u celiso. Waqti salaati subxi, salaada subx waqtigeedu wuxuu bilowdaa, u fiirso hadda lagu min tuluuci alfajr, oogta labaad dhalashadeeda, maa lam tatluc ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Oogta labaad laga bilaaba ilaa intayn qoraxdu ka soo bixin. Faidaa talacat ishamsu, qoraxdu hadday soo booddo, fa amsik can isalaa, muslimow salaadda jooji. Waana salaadda aan lahayn sabab mutaqadima walaa muqaarin. Faamsik, ka joogso, can isalaa liannahu waqtu karaaho. Fa innahaa qoraxdii tatlucu markaa waxay ka soo booddaa oo ka dhalataa bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadiisi gees. Riwaayad kale caddeeye xadiidku uu leeyahay khaariji saxiixayn iyo axaadiid kale, qoraxdu markay dhacayso iyo markay soo baxaysaba shaydaanka isku aadiya. Intuu orduuq xagga jihada kaa maray, qorax dhac iyo qorax ka soo bax, madaxuu u dhigahayaa. Gaalada qoraxda weyneeye ee caabuday u sujuuda ayuu wuxuu leeyahay la socdaanaad caabudaysaane, ila waa ciyaal suuq baalkuye, asagaa isku aadinaya. Marka inay qoraxdu geesihiisa ka soo bixi baad la moodaa suu iskugu nabahayo ama xagga ugu boodahayo. Idan waa meeshii la odhan jiray shariica alislaamiya waa ashaddu asharaa'ici fi altawxiid, ashaddu asharaa'ici fi siyaanati altawxiid, waana aysaruha wa ashaluhaa fi almasaalik alfuruuciya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ruux muslima oo Ilaahay dartii u tukanaya oo qiblada u sii jeeda oo weyse qaba oo shaydaan iyo warkiiba aan shuqul ku lahayn yuu diidan yahay inuu tukado xilligaa ayada ah. Muxuu u diiday? Waxaa la diidan yahay muuqaalka kore inaad oga ekaato mushrikiinta iyo gaalada. Idan atawxiid marka la marahayo, Qaraafi xataa Ashcari a ka hadlay, wuxuu yidhi haddaad maqasho bucidtu bilxaniifiyati asamxa, asamxa asamaxu waa fi lfuruuc buuri, ama fi usuul addiini walcaqaa'id fahiya ashaddu الsharaa'ic. Waa runtii, lannu xaniifiya waa maxay? Waa maa'ila can alshirki wa shubahaatihi wa daraa'icihi wey. Samxatun fi alcamali waltaطbiiq walmumaarasa, way kala duwan yihiin. Ruux muslim oo Ilaahay dartii u tukanayo oo mukhliso oo saadiqa oo halkaa u sii jeedsaday oon war u hayn buudi iyo siikh iyo bakti iyo budhaa waxay samaynayaan, ayaa waxaa la yidhi maya, mamnuuc, jooji. Maxaa yeelay muuqaalka waxaa oga eg tahay budhaagii iyo majuustii qoraxda xilligaa u caabudahaya ee xilliga u furursanaya. Idan saa darteed xataa yaabadan u qasdin inaad gaalo shabahdee, waxaa laguu diidayaa xataa asuura daahira almujarada lagu ogolay. Haddaad u qasado inaad u ekaatana kaba dara, iyadu gaalnimayba keeni fii akar almasaa'il. Ayib, oo markaa waxaad ku shabbahayso markaasi uu shirki iyo gaalnimo yahay ama masalo kufri keenaysa uu yahay, halis wey meesha ayada. Fa innahaa tatlucu, saa darteed wuxuu daqaylciid intaan si walba yeelay oon indhaha isdaba dhigay oon maskaxdayda fiiriyey, nin caqli badanoo saaxiibu dakaa'na wuu ahaa, Aabbihii iyo qoyskoodu xagga ree adoogii allow sahal bay ahaayeen. Awowgii hooyaa nin caqli badan ahaa, saaxiibu dakaa'in wa cilmin wa fitnatin. Ree abtigii buu ka keenay baasha, ama ree adoogii allow sahal bay ahaayeen. Haddada marka ree adoy ree abta u bixinin, aad u baxsanin, aday kuu taalla. Hadduu Ilaahay fadli kula doonana waa gooni. Haddee muxuu yidhi Busayri, muxuu yidhi, mise wuxuu ahaa Nabhaani buu ahaa: waidaa sakhara ilaahu unaasan lisaciidin fainahum sucadaa'u. Marka markuu ka hadlaayey Busayri miyuu ahaa markuu Xalima Sacdiye u hawsheedii fiirinayay? Nabhaani mise Busayri buu ahaa? Dhib ma laha, ma xusuustee, waa hore ay ugu dambaysa howlahaasi. Waidaa sakhara ilaahu unaasan lisaciidin, hadduu dad Ilaahay u sahla buu nin liibaan iyo nicmo Ilaahay ku mangaladaystay, fa innahum laftirkooduna sucadaa'u. Wuxuu idhi waa niman ayaan badan. Yuu u jeedaa? Xaliima Sacdiyo qoyskeeda waxay qaateen Nabiyullaahi Maxamed bay qaateen oo dhan waan nuujinaynaa oo ku barakoobeen adhigoodii, riyahoodii, carruurtoodii, reerkii oo dhan. Ayib, marka hawshaas waxaa weeye khayrkeeda Allahna siiyo. Fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaani. Marka waa iska ilaaliya. Waxaan ka rabay markii mdaqle ciid oo ninka saa u maskax badana, Ilaahayna ku manaysta caqli iyo cilmi iyo dakaa, mas'aladan wuxuu ku istaagtay. Wuxuu yidhi sharxulimaamka xikmada loo diiday ma garanayo baro, xikmada loo yidhi xilligay qoraxdu dhacayso ama ay soo baxayso sunnooyinkii salaadaha joojiya muslimiinay, gaalaa xilligaa Ilaahay khayrkii u sujuudo qorax caabudo loo yidhi, waxa iskaga xidhan ma fahmin buuri. Ibnu Taymiya yidhi annagaa fahanee naga dhegayso. Waa macnaha lisaanulxaalka wey, lisaanulxaalka ma aha si toos uguma. Sheekhu Ibnu Taymiya markuu masaladaa marayo wuxuu u sharxaa si aan wadaad muslima u sharxin masalada ayada. Ka akhriya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim, ka akhriya sharxu cumdihiisa, meeshuu ku soo maro wuxuu caddeeyaa xikmada sharciga ku jirta xilliga gaal Ilaahay khayrkii caabudayo inaan lagu waafaqin fi suura daahira. Waana xikma rabbaani. Wuxuu yidhi haddaad ruuxa muuqaalka kore ka waafaqdo oy hawshaa kugu soo noqnoqoto, waaga dambe waxaad ka waafaqaysaa baatinka. Saa darteed Soomaaliya waxay dhaheen deriska marka hore ku diin, bimacnaa la yaab, marka xigana ku dayo, marka saddexaadna kaba dar. Way fahamsan yihiin. Waطuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Deriskaa diintii buu kuu yeelaa. Haddaad marka ninun qorax daba taagan la deristo had iyo goor, aduguna xilliguu qoraxda u sujuudaya adna aad Ilahay u sujuuddo, waaga dambe hawshan baa kula fududaanba, waaga dambe caadi bay kula noqon. Waaga dambe waxay tegi gabadha waxay guursatay nin Kiristan oo mukaamba ah oo caadi ah oon dhibba lahayn. Waagi hore Soomaalidu qumanayd ee idin dhashay ma oggolayn gabadh muslimadoo gaal aroostay inay dhahaan way guursatay. Waxay dhihi jireen hebla, reer koonfureed baa hawshaa ku fiican, hebla gaal bay u kortaa, gaal bay u fuushaa. Waxay diidan yihiin, carabka ka ilaalinayaan. Guursigu nikaaxu waa mustalax sharci oo cilmi oo diineed, inay siiyaan bay diidan yihiin. Hebla awal gaalba hee u fuushaa ama u kortaa. Idinku hadda waxaad maraysaa nimaan muslim bay guursatay. Maxaa keenay? Waad la daristeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Iqtidaa Siraat Almustaqiim bilistiqraa waxaan ku ogaaday muslimiinta ninka ugu baraxun, albaraa min alkufaar, ninka ugu liita waa ninka gaala la darsa buuri ku dhex noolaada. Ninka gaala la darsa ku dhex noolaada waxaa ka dhimata dhuxusha la yidhaahdo albaraa'atu min almushrikiin. Muslimiinta gaalada waxaa ugu necab buuri ninkan weligii muslim arag ee iskale Ilaahu mar muslim itus aan ku tage. Maya, Gaalada muslimiinta waxaa ugu neceb hee ninkan weligii muslim arag wuu haliilayaa. Ninka muslimiinta la kora, gaalka muslimiinta la koree ku dhex noolaadana waa ninka ugu bara jilicsan min almuslimiin. Albaraa'atu min almuslimiin yaa ugu liita? Gaalka muslimiinta ku dhex koree ku milma. Muslimiinta balaaya looga dhigay niman qiimo badan oo akhlaaq badan oo salaad badan oo ammaano badan oo run badan oo nadaafad ah oo qiimo badan. Idan waxaa ka daciifahaya shaydaannimadii ahayd albaraa'atu min almuslimiin. Xagga walaha yaa ugu buuxa haddaan muslimiin nahay? Midka gaal ooga fog. Yaa ugu daciifsan? Midka la darsa ku dhex nool idinkoo kale. Mise waa diidantihiin hawshaas? Xagga gaalada haddayn eegnana waxaa inoogu colaad badan, waxaa inoogu colaadba kuwaan weligayna arag, waxaana inoogu colaad jilcisan kuwa inagu dhexdhaqma. Walidaalika shareecadu waxay oggolaatay gaaladu inay nagu dhex noolaato haddaan dowlad islaama leenahay oon ka qaadno jizyo. Maxaa yeelay say nagu dhex nool yihiin waaga dambe ee baruhu oga dhammaanayo walayna siin doonaan, haddii walana siiyaanna way islaami doonaan. Xikmadaasaa ku jirta. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi laa tataraa'a naaraahuma. Macnahaasuu nabigu tooganay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laakiin idinku waa diideen, waxaad ka faa'iidadaan baad aad leedihiin. Waxadaanii Axmed bnu Yuusuf alasdiyu, riwaayatu Hishaam can Qataadan soo maray, riwaayatu Shucba can Qataada, riwaayatu Hamaam bnu Yaxya can Qataadanu soo maray. Hadda maxaa ku xiga? Xajaaj. Xadaثna Cumar bn Cabdillaahi bn Razin الsulami qaala xadaثna Ibrahim yacni bnu Tahmaan alharawi can alxajaaj wahuwa ibn Xajaaj alaslami albahili can Qataada. Waa nin hiqoo xujo asaguna, weliba waa xaafid mutqin ah, laakiin marka la maraya fii Qataada ragga horaa ka horeeya min xaythu aljumla, waa nin noocaasa, laakiin haddii Qataada la joogo waa min alطabqa الثaaniya la min alطabqa الأولى. Can Qataada can Abi Ayuuba can Cabdillahi bni Camr Caas annahu qaala su'ila rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey. Nabigu markuu xadiidkan sharxayey ee salaadaha waqtiga inoo sharxayey su'aal timid bay ahayd. Su'ila rasuul, rasuulka Ilahay baa la weydiiyey can waqti salawaat, salaadaha waqtigay galaan ama dhammaadaan baa la weydiiyey. Faqaala subanu wuxuu yidhi waqtu salaati alfajri, salaadda fajr waqtigeedu wuu taagnaanayaa wuuna jirayaa adaa'an maa lam yatluc, ilaa intuusan ka soo boodin qarnu shamsi, qoraxda geeskeeda alwalu ee horeeya. Waa geeska alawalu, geeskaad u celinaysa, qoraxda ma aha, geeska xaajibka u soo horeeya. Waqtu salaati duhri nabigu wuxuu yidhi waxaa weeye uu taagnaanayaa idaa zaalat ashamsu, qorax hadday ka weecato can batni asamaa'i, beerka ee cirka, yacni bartamaha, bartamaha meesha dhakadaada ku aaddan. Waa qoraxdeeda bariga dhexeeya Afrika wey. Yurub iyo galbeed haddii la tago qorax halkaa marta inaad aragto waa naadir. Qoraxdu way soo bixi, saad u leedahay halkanay maraysa, halkaasay maraad u arkaayo ama la arkiba maayaba. Sheekh Cumar Faaruq baa lagu weydiiyey Norway, waa la yidhi salaadii baa ka noo waxbaas galay, habeen baan noqonayo dhowr bilood qorax lama arkay, maxaan samaynaa? Meeshaan cibaadada laguma talagelin, ka guura buuri sideeduba meelihiinna taga buuri, meeshan meeshiinniba ma ahe. Almuhim, wa waqtu salaati الظuhr idaa zaalat الshams, qoraxdu markay zuusho can batni alsamaa'i, qoraxda cafwan cirka boggiisa iyo beerkiisa, waa bartamaha loo jeedaa, maa lam yaxdur alcasru, ilaa casr uusan ka gelin. Waqtu salaati alcasri maa lam tasfara ashams, intayn ceedu ka casaanin ama ka gudanin wey, oo wayasqut wamaa lam tasqut, tasfaray kugu cadfan tahay de, walam yasqut uusan dhicin qarnuha alwalu, geeskeedii koobaad uusan dhicin ama hore, ila geesna wuu koraynayaa, qaybna way libiqsan markay isaga dhacaysa, ila way kala horraysa, hal mar daf ma tidhaahdee. Idan waqtu alikhtiyaar, waqtu alfadiila, waqtu alkaraaha maca aljawaaz iyo waqtu aljawaaz bila karaaha, intaba nabigu waa isku qabta calayhi salaatu wasalaam.
Waqtu salaati almaqribi, salaada maqrib waqtigeedu waxaa wey idaa ghaabat ishamsu, marka qoraxdu libidho. Wuxuu taagnaanayaa maa lam yasqud, intuusan ka dhicin ashafaqu, cadceeddu ama caweertu ee cas ama guduudan ama cad. Waqtu salaati alcishaa ila nisfi alleyl alawsadna horaan baynu xagga ku soo marray. U fiirsa hadda xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas markuu turuqdiisa daba dhiga Muslim oo axad sameeye uusan jirin siduu sameeyey, laa fi Albukhaari baadan ka helaynin. Xadiidku waa min mafaaridihi wa min zawaa'idi Muslim cala Albukhaari waa xadiidku. Ayib, xadiidka Cabdullahi bni Caas baana oogu cad xadiid uu nabigu ku sharxay salaadaha wakhtigooda. Xadiidka soo raaca waa xadiidkii Jibriil ee nabigu Jibriil u sharxay nabiga salaadaha u sharxay, ama sharaxaadda nabiga xadiidkana ugu cad. Markaasuu weliba wuxuu duruq isu daba dhigay si aad la yaabi quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Muxuu ku gebagabay marka Muslim? Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي Abu Bakr Naysaburi qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaxya in Abi Kathiir الطaa'i qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu abii yaquul, aabbahay oola baan maqlay, laa yustataacu alcilmu, cilmi laguma awoodo, laguma gaadho weeye, biraaxati aljismi, jir raaxaystay oon dhib marin oon rafaad marin cilmi laguma gaadho. Cilmigu wuxuu u baahan yahay weeye maskax iyo jir daalay baa cilmi lagu helaa. Dadaal in la bixiyo, Ilaahay la tala saarto, wakhti la quudho, naf la quudho, maal la quudho, wakhti la quudhaa lagu gaadhaa bacda tawfiiq illaahi wa tasdiidihi. Idan waa sidaas, adduunyo iyo aakharaba waxay u baahan tahay dadaal. Muxuu ihi wadaadkii? Taruumu alciza uma tanaamu leylan yaquusu albaxra man طalaba ala'aali. Idan wuxuu yidhi taruumu alciza, waxaad raadinaysaa oo dalbaysaa oo doonaysaa sharaf iyo darajo inaad gaasho, uma tanaamu leyl, habeenkiina waad seexan oo waad quunan sidii dameerkii. Yaquusu albaxra, badduu gala oo quusaa oo dhumbada oo tiimbada, man talaba la'aali, ninka Jawaahir iyo macdan raadinaya cambar muxuu sameeyaa? Aroortii intuu habeennimo intuu guuro ayaa laga yaabaa doonta dhexdeeda inuu ku tukado salaaddii fajarka ahayd. Maantoo dhan buu dhacadaanhayaa, casarkiiba soo bixi, markaasaa ramaadka iyo bacaadka badda xeebta lagu duugahayaa si biyihii jidhkiisa gaara looga miiro. Hawshaa Yaxya weydiiya, isagaa yaqaane, anu ma aqaan. Nin maantoo dhan bad ku jiro markuu soo baxdaan la xabaalahayo waroomahay. Intaa inaad fahanteen baan u malay. Faman raama alculuwa bigayri kaddin, muxuu yidhi? Adaaca alcumra fii طalab almuxaali. Faman raama alculuwa, sarrayn iyo darajo ninkii doona, bigayri kadin, dadaal la'aan iyo rafaad la'aan iyo dhib la'aan. Soomaalida way taqaan, waxay dhaheen dheeldheel hee wiil laguma dho, lugaha la isdhaafsadaa iyo alaab kaloon sheegaynin. Baashu dadaal bay u baahan tahay. Gabadhii saarka tirisay baa intaa sheegtay, waa la garanaya. Faman raama alculuwa bigayri kadin adaaca alcumra fii طalab almuxaali. Cumrigiisu wuxuu ku dhumiyey, ku khasaariyey waxaan suuragal ahayn raadintii. Reer koonfureed maxay yidhahdaan? Weliba reer Hiiraan, fadhi iyo fiid cibee laysla waa. Fiid iyo cib, fiid fuud baan u aqaanaa fiid, laakiin waa warka reer Hiiraan, waa fahanteen bay la tahay. Yicib tubaashu way ka maraq macaan tahay xataa hilibka caadiga ah. Ninka cabbay baa cabbay, idinkuma taqaanaane. Adoo iska fadhiya in fuud iyo cib lagu siiyo way adag tahay. Xaggee ka keenaysaa? Waa inaad rabaxdo, kallahdo, soo gurto, kariso. Waxaa loo baahan yahay. Idan Muslimtiibuu kuu tilmaamay, xadiidkan buu ku leeyahay Cabdullahi bn Camr Caas iyo turuqdiisa waxaa igaga baxay wakhti iyo muruq iyo maskax iyo dadaal iyo rafaad. Laa yunaalu alcilmu walaa yustataacu ila biraaxati aljismi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.